Jenaraal Faadumo Axmed ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda dalka Kenya loo magacaabo taliyaha ciidamada cirka ee dalkaasi, taasoo xilkan u magacaabay madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu magacaabay hogaamiyaal kale oo uu ku jiro taliyaha ciidamada qalabka sida, kadib geeridii ku timid taliyihii hore ee ciidamada dalka Jenaraal Ogolla oo shil diyaaradeed ku dhintay bishii lasoo dhaafay. Jenaraal Charles ayaa loo magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada qalabka sida ee KDF ta Kenya. Haddaba waa tuma haweeneydan muslimadda ah ee markii ugu horreysay loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada cirka ee waddanka Kenya? Sareegaas Faadumo Axmed ayaa horay xilal kala duwan oo markii ugu horreysay dumar loo magacaabay waxay ka soo qabatay ciidamada dalka Kenya oo hoggaankooda weligoodba rag ay u badnaayeen, waana haweeneydii koowaad ee ciidamada Kenya ka noqoto sarreeyo iyo guuto iyo sidoo kale gaashaanle sare. Faadumo waxay ciidamada Kenya kusoo biirtay sanadkii 1983-kii, iyadoo kasoo shaqaysay ciidanka adeega haweenka oo ah talis dumar u gaar ah, si goonihana qeybaha ciidamada difaaca ee Kenya ula shaqeeya, waxayna ahaayeen talis bixiya adeegyada waajibaadka maamul, dhaqaale, dawo iyo xiriir ee ciidamada. Cutubkan ayaana la kala diray sanadkii 1999-kii. Xubnihii ayaana loo oggolaaday in ay ku kala biiraan qeybaha kala duwan ee ciidamada, sida kuwa cirka, badda iyo ciidamada qalabka sida. Wada shaqaynta cutubkan ayaana fursado badan u abuurtay haweenka si ay uga qayb qaataan waajibaadka ciidamada. Dadka sidan uga soo dhex baxayna waxaa ka mid ah sarreeye guuto Faadumo Axmed. Sare u kaceeda waxaa loo arkay guul weyn oo ay ka gaartay horumarinta hanaanka sinaanta jinsiga ee ciidamada qalabka sida ee dalka Kenya. 2018-kii ayuu madaxweynihii markaas ee waddanka Kenya Uhuru Kenyatta u dallacsiiyey inay noqoto jenaraal buuxa, wuxuuna markaas sheegay in uu ku xisaabtamayay in ay noqoto tusaale wanaagsan oo ay ku daydaan haweenka dalku. U cadda inaysan jirin wax xadidaya haweenka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta xilligaasi. Sarreeye guuto Faadumo Axmed waxay sheegtay inay ciidanka in ay ku biirto uu ku dhiirigeliyay adeerkeeda, kaasoo markaas ciidamada ku jiray, waxayna sheegtay in ay aada u jecleed edabtiisa iyo sidoo kale howlkalnimadiisa, taasina ay nolosheeda maanhag u noqotay tan iyo korriimadeedii hore. Waxay sheegtay in qaar ka mid ah qoyskeeda ay ka niyad jebiyeen ku biiritaanka ciidanka. Ma aha shaqo loogu talagalay dumarka, ayay ku dhaheen, sida ay ka sheegtay telefishinka Citizen 2018-kii, balse waxaa iga go'naa inaan isbeddel ku sameeyo noloshayda, ayay tiri. Waa hooyo dhashay saddex carruur ah, waana qof jecel dhexgalka iyo la socodka dumarka ka yaryar si ay u dhiirigeliso, waana muslimad diinteeda ku adaga, waxayna dugsiga difaaca qaranka ee Kenya ka qalin jebisay sanadkii 2000. Waxaana ay sheegtay in sare u kaceeda iyo darajooyinkan ay gaadha ay sabab ahayd edebta iyo howlkarnimadeeda intii ay ku jirtay ciidamada waddanka Kenya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?